Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loogu yeedho ICJ oo la filaya in Isniinta soo socota ay bilowdo dhageysiga kiiska badda ay ku muransan yihiin wadamada Kenya iyo Soomaaliya ayaa muddo 2 bilood ah dib u dhigtay. War qoraal ah oo ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu sheegay in ay go'aansatay in dib loo dhigo dacwadda badda, taas oo hadda loo asteeyey 4-ta bisha Noofembar ee sanadkan. Maxkamadda ayaa sidoo kale sheegtay in go'aankan ay gaadhay kadib markii codsi uu uga yimid Kenya, kaas oo ahaa in kiiskaasi dib loogu dhigo. Maxkamadda ayaa go'aankan gaadhay iyada oo ka duuleysa codsigii uga yimid Jamhuuriyadda Kenya 3-dii bishii Sebtembar 2019-ka, islamarkaana tixgelinaysa codsiga Soomaaliya ee ku aadan arrintan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeeda ka soo baxay maxkamadda. Warbaahinta Kenya ayaa ku warantay in dowladda Kenya ay codsigan dalbatay si ay u qorato qareenno cusub ah. Kiiska dhinaca muranka badda ee u dhexeeya wadamada Kenya iyo Soomaaliya ayaa meel xun gaadhsiiyey xidhiirka labada dal, waxaana la filayaa in maxkamaddu ugu dambeyn ay go'aan ka gaadho cidda iska leh goobaha lagu muransan yahay. Danjire Cali Siciid Fiqi oo ah safiirka dowladda Soomaaliya u jooga Midowga Yurub ayaa sheegay in dowladdiisu aanay la dhacsanayn go'aanka maxkamadda, balse ay u hoggaansamayaan. Guddiga Amniga iyo Nabadda Afrika oo maalin ka hor shir ku yeeshay Addis Ababa ayay Kenya sheegtay in ay doonaysa in dacwadda ku saabsan badda ay isku hayaan Soomaaliya lagu xaliyo wadahadal, dibna loo dhigo si ay u qorato qareenno cusub oo difaaca. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdilqaadir Maxamed Khayr, ayaa kulanka Guddiga Amniga ee Midowga Afrika ka sheegay in Soomaaliya ay ku kalsoon tahay in dacwadda lagu dhammeeyo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo ay hortaalo. Dalka lagaga guulaysto kiiskan ayaa waxa uu waayi doonaa 100,000 oo kilomitir oo ah aag ka tirsan badda Hindiya oo la rumaysan yahay inay ku jiraan shidaal iyo gaas badan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.